Aad iyo aad ugu bogaadinaya horumarka ballaaran ay dowladda hoose ka fulisay isla magaalada Bikiyaad. Runtii
Dowladda hoose, dowladdii hoose wayna tustay hawsha, waan ugu badbaadinay taa, waan u ogolaanay, hasii waar baan leenahay.
Horumarkan aad iyo aad iyo aad bay u fiican yahay dowladda hoose, siiba gaar ahaan dowladda hoose magaalada degmada Bikiyeed ayaan aad ugu mahadnaqaynaa. Kolka hore magaaladu waxay ku joogtay ilaa keelaha un bay ahayd, iminka ilaa gudihii ilaa hosbitaalka intii dhulkii googooyo daadku googooyo dhan ba ayaa lanaga wada hagaajiyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Dowladda hoose oo uu horkacayo maayirka magaalada Biki, Mudane Maxamed Aare Maxamed, ayaa dayactir ballaadhan ku sameeyey wadooyinka dhexmara magaalada Biki ee xarunta degmada Goota Biki. Qaybo ka mid ah bulshada ku nool magaalada Biki oo aan waraysi la yeelanay ayaa bogaadiyey qorshaha dayactirka, islamarkaasina ku tilmaamay inay tahay horumar bulsho oo loo baahnaa. Aabbo Maydhane Faarax oo ka mid ah odayada magaalada Biki oo aan waraysi la yeelanay ayaa sheegay in wadaxumo ka jirtay magaalada ay keensatay in gawaadhida hormaraysa gurigiisa ay cabsi ku abuurto, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxaa la yidhaahaa Maydhana Faarax Rooble, odayaashii aabbayaashii magaaladaan ahay. Halkan waa kan gurigaygii baan hor joogaa. Iminka ka hor dikadani hormaraysay raf bay ahayd, baabuurta barbaaba garjawdiiyo waa cadka soo gelayeyba. Iminka anigii aan gaadhi laayin aanan wada aqaanin baan gaadhi wato yaaba doonaya oo waa ka helayaa, si fiican baan uga helayaa. Waxaan leeyahay war waxaan la karayn ma jirto. Dhalinyaro waa nii bogaadinay, waxaad qabateen hawsha isheen madaxaygi waadna tusteen. Dowladda hoose, dowladdii hoose wayna tustay hawsha, waan ugu badbaadinay taa, waan u ogolaanay, hasii waar baan leenahay. Waxaa kaloon u hambalyaynaynaa inay dikadii dikad madow inay ka dhigto iyaan u hambalyaynaynaa, oo taana inaa waan garab gallaynaa, waan garab joognaa, kusii wada wax la gaadhayni ma jirta baan ilaahay. Waa kaa ilbaxa madaxiisa waad gaadheen, sii wadaan ilaahay hawsha. Iminka waa lagu diirsaday daad mareen kinadii baa loo sameeyey, labadii qaran yaa loo mariyey meeshii biyuhu mariyeen, dudadiina waxaa aad baa maaragtay sidaa aad arkaysiin yaa laga dhigay. Sida aan odhan lahaa iminka maadaama ay aan kuweydu ekaan gidaafadii iyo qashinka waa in lala xarbiyo waddada geerasheeda, dhagaxda la dhigayo, qushaashka waa inaan laga dheereeyo, waa inaan meesha casri weeye si fiican aan ula shaqayno oon sidaa aan dowladaha kale ka dambayna waa inay dikadii mari noo sameeyaan, dikadda madow ay noo sameeyaan, annagu qabana intane waa inay noo iyaguna ay arkaan dee waxaan biilada aan geysan, waa inay nagu garab galaan iyakuna iyaan leenahay. Maamulka dowladda hoose waxaan inaan ku dhiiriyo oon ku garab joogsado oon la qabta aan gelin lahaa. Hawsha kalee dambay qabtaan inaan ku dhiiriyo oon ku garab galo oon ku soo dhaweeyo iyaan qaban lahaa. Anugu taaba unankana waan u himbila qabaa oon sugayaa.
Dhanka kale, mid ka mid ah dirawallada ka shaqeeya gawaadhida fudud ayaa isna geestiisa ka hadlay. Waxa uu yidhi sida xigta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cusmaan Muuse la yidhaha, darawal waxaan ahay erar ka imanaya oo Biki aan keenaya dadka, laakiin rafaad baan kusoo mari jirnay kolkii hore. Maanta laakiinse aad bay uga fiican tahay. 2 saacadood baan usoo socon jiray markii hore, iminka 45 mirir bay iga qaadanaysaa inaan yimaado Biki. Aad iyo aad bay uga fiican tahay kolkii hore. Magaaladii dhexdeedana waa kala waxaynaya oo aad iyo aad bay isku bedeshay baan kuleeyahay. Markan aad iyo aad iyo aad bay u fiican yahay dowladda hoose, siiba gaar ahaan dowladda hoose magaalada degmada Bikiyeed ayaan aad ugu mahadnaqaynaa. Kolka hore magaaladu waxay ku joogtay ilaa keelaha un bay ahayd, iminka ilaa gudihii ilaa hosbitaalka intii dhulkii googooyo daadku googooyo dhan ba ayaa lanaga wada hagaajiyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Sidoo kale, Fu'aad Rooble oo ka mid ah dhallinyarada ku nool magaalada Biki ayaa dareenkiisa ku cabiray in uu bogaadiyo horumarka ay dowladda hoose ka wado dayactirka wadooyinka magaalada Bikiyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Fu'aad Roble Guuleed. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa horumarka ballaaran ay dowladda hoose ka fulisay isla magaalada Bikiyaad. Runtii waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa waddadan oo ahayd wadda jexjeexan ay baabuurta aad ugu rafaadaysay.
Maanta ahaanna ay ku raaxaysanayaan say u socdaan. Waxaan leeyahay runtii Malkaam Siraa, intan iyo in ka badanba inaad mataqaanaaye aad horumar ballaaran bulshada u samaysaan ayaan iga rajaynaynaa. Waanad ku mahadsantihiin. Maanta baabuurta aad iyo aad bay ugu raaxaysanaysaa horumar ballaaran. Horumarka ay ka mas-uul tahay xafiiska maamulka dowladda hoose ee magaalada Bakiyeed. Iyo aad waddada way jeexjeexneen, luqyaha ka dilaacay, inuu daadku naqaadaama ka biqi jirnay. Maanta se aad iyo aad iyaa loo hagaajiyey, waan ku faraxsannahay. Waxaan leenahay shaqadaa shaqo kasii fiican sii wada. Aad inay ka qayb qaataan dhalinyartu aad iyo aad iyaan ugu bogaadinayaa. Waxaan u kuurgalaynaa in wax alla waxay dowladda hoose horumar ay hayso inay dhalinyartu ka qayb qaadato, ay kaalinteeda buuxiso. Thank you. Malkaam siraa baan leeyahay.